Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan ku eegayaa nin aan ama nin qabiila ama siyaasi ama sargaal sirdoon ama hogaamiye dhaqameed, nin aan muddo 3 sana raadinayey oo taariikhdiisa marka laga sheekeeyey aan ku tilmaami karo maskaxda sirdoonka Geeska Afrika lixda qof ee lagu tilmaamo nin ka mid ah. Ninkaas oo la yidhaahdo Suldaan Cabdalla Dabarkaale Axmed. Waxa weeye, waxaan jeclaa maanta inaad kala bogan doontaan oo xog badanna laga heli doono suldaanka. Ninkan haddaan idin koobo taariikhdiisa, waxa weeye dhalash ahaan waxa uu ka soo jeedaa. Waa ku salaam, Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabarkaale Axmed, waa ku salaamay. Halkaas inaad igu jirto dadkaan rabaa inaan ku baro. Marka hore qofka aad tahay ayaan doonaya inaan baro. Marka ninka kaga sheekeeyo aad arkaysaan, dadiisu nin dhow ma aha. Waxa weye, wuxuu u dhashay qowmiyadda leeda Canfarta ayuu u dhashay. Hooyadiina waa Ciisaha Jabuuti weeye, Ciise Midoobe weye, hooyadii waa Furlabe. Ninkan dad xeeldheerayaal ayaa muddo iiga sheekeynay taariikhdiisa. Taa waxay ugu qaadatay inaan 3 sannadood aan raadiyo oo ugu dambayn aan helay xalayto. Ninkaan dadka kaga sheekeeyey wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee markii jabhaddii goboldoonka Jabuuti la kulmay Maxamed Siyaad Barre, ninkii ugu horreeyey uu ahaa. Sidoo kale waxa uu ahaa ninkii Cabdullahi Yusuf Axmed kula xirraa jiray Harar weeye. Isaga inta badan wuu ka meermeeraa sida la sheegay, laakiin dad qobaraay waxay yidhahdeen ninkii la yidhaahdo Cabdalle Tabarkaale Axmed waxa uu ka mid yahay maskaxda sirdoonka Geeska Afrika, oo sirdoonka ayuu muddo dheer ku soo jiray, oo waxyaabahaasi lagu eedeeyo ama la yidhaahdo tuhunka ku saabsan inuu nin sirdoonka khatar ku uu yahay. Waxa weeye, muddo dheer ayuu wuxuu jooga Soomaaliya, wuxuu bartay dadka Soomaaliyeed ilaa uu ka guursaday gabadh ka guursaday reer Guriceela ama kasoo jeedo Galmudug oo u dhashay wiilkiisii ugu horreeyay oo curadka ahayd. Marka waxaa la yidhahdaa ninkan isagoo Canfari ah ayuu wuxuu bartay geedgeed iyo xaafad xaafad iyo degmo degmo dadka Soomaaliyeed ayuu bartay. Sidoo kaleete intaa kuma akaane, Etoobiya tegey. Wuxuu ahaa ninkii marka Etoobiya lagu xiray oo Cabdullahi Yusuf la xiray, Harar lagu xiray. Dabeetana Mingista Xayla Maryam ayaa waxa uu sheegay, buug uu qoro ku sheegay inuu yahay dadka ugu khatarsan markaa Geeska Afrika oo dhinaca micnaha galaangalka. Marka isagana sidoo kaleete Etoobiya saa u dhex galay, Jabuutina waa tii. Sidoo kaleete haddaan idin baro ninka la yidhahdo Cabdalle Dabarkaale Axmed, waxaa la sheegay inuu yahay ninka ugu nasiibka badan marka loo fiiriyo siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha Soomaaliya Geeska Afrika soo maray, oo dilil fara badan oo la doonaya in lagu qaarijiyo ayuu ka badbaaday. Dililkaas waxaa ka mid a liisuu ku qoraa oo sida la xasuusto Jannaale ninka la dhihi jiray la dili jiray, iyo Aadan mataqaa ninka la dhihi jiray Aadan Rooble Cawaale. Mataqaanaa raggaas wuxuu ahaa rag in loogu talagalay in la qaarijiyo oo nolosha la dhaafsiiyo. Ninkaani mar ayuu haddana ugu dambaysay, inkastoo muddo dheer soo joogay, wuxuu noqday nin tijaar ah oo maalqabeen oo ganacsada ah. Laakiin sida caadiga ahi waxa weeye, waxaa dhacday in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ama xukuumadda Jabuuti uu kaga shakiyey inuu afgembi ku wado. Marka ninkaasi waa la isugu tegey, wuxuu arkay bilooyin gudahood isagoo waxba haysan oo dhaqaalihiisa oo dhan ay burbureen. Wuxuu lahaa maraakiib fara badan oo shirkadaha u waaweyn markaa Boosaaso meesha la yidhaahdo maraakiibtiisu waad arki kartaa markaan soo geliyo sawirada. Sidoo kale ninkaa la yidhahdo Cabdalle Dabarkaale Axmed wuxuu Dildhabe kula kulmay oo mataqaan ku qaabilay Jaal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur oo halkaas muddo wada joogeen. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin jabhadaha jecel oo inta badan abaabulka jabhadaha xariif ku ah. Laakiin intaa haddaan isbarista mataqaanaa adinkii iyo Cabdalla aan uga tago, waxaa meesha imaanaysa sheeko kaloo xiise leh oo ah Jabuuti iyo dhaqanka ka jira Jabuuti. Waxaa laga yaabaa in la arko nin wasiira oo laga dambeeyo oo lacag fara badan haysta oo dadku saf ay u galaan oo majliskiisa la tago oo hadalkuuda aan laga soo daba celin. Laakiin waxaa la arkayaa ninkaasi maalmo kadib in baalasha laga rifo, dhaqaalihiisa burburaan, wax kasta laga xanibo, kadibna ninkii la arko bayhoofo, dadkuna aysan salaamaynin. Maxaa yeelay waa kala duwan yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti marka loo fiiriyo, oo Soomaaliya ninka wasiirka ahi haddii xilka laga qaado weli magac ayuu leeyahay, waa la xurmaynayaa, waa loo istaagaya. Laakiin Jabuuti sidaa ma aha. Dad badan ay ku dhacdo, ganacsada ah, ganacsata ah, siyaasiyiin ah, wasiiro ah, agaasimayaal ah. Laakiin kii ugu dambeeyay waxaa soo qaatay waxa weeye waa wiil qabay ama nin qabay gabadha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Doctor Jaamac Ukiye.
Jaamac Akuye wuxuu noqday ninka ugu awoodda badan marka loo fiiriyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin ayaamo ka hor ayaa qoyskiisii oo dhan la xirxiray, isagana xilkii laga qaaday, xoolihii laga xanibay, iminkana in la xiro ayaa lagu mataqaanaa ayaa la qorshaynayaa. Welibana gabadhii uu qabay madaxweynaha waa laga furay oo laba carruur u dhashay. Waxaasi oo dhan meeshay ka jiraan waa Jabuuti. Sheekada kale meesha taale waxa weeye ee dadka Soomaaliyeed aysan wax badan ka ogeyn, dadka Jabuuti qaarkood waxaa lagu eedeeyaa madaxweynaha iyo sirdoonka Jabuutiba inay sumeeyaan. Sunta loo adeegsada nooceeda dad ayay dadka si qofba si ayuu uga hadlaa. Sidoo kale dadka Jabuuti ilaa hadda ku dhibaataysan waxaa ka mid ah Qarshiile, ninkii sameeyey muusikada astaanta calanka Jabuuti sameeyey, nin abwaano weyn ahaa oo Ismaaciil Cumar Geelle qabteen. Ninkaasi dadka wax u aruuriyo, waa loo dadka wax u aruuriyo, wuu iska liitaaho, hoy ma laho, waxa ma laho, noloshiisii waxay noqotay Ismaaciila isku dhacdeen darteed ayaa mataqaanaa ay u dhammaatay. Dad kalena waxay leeyihiin marwada madaxweynaha ayaa ka sii awood badan madaxweynaha laftiisa. Laakiin nasiib wanaag, Marwo Qadraxayd iyo Cabdalle Dabarkaale Axmed waxay soo wada dhigteen iskuulka hoose oo waxay ahaayeen ardadii ay scholarshipka Christianity scholarshipka loo wada qaaday. Markaasi weyn bay isu yaqaanaan. Kamana marna markaasi inaan Cabdalle ku tilmaamo inuu ka mid ahaa khubarada ama saraakiisha sirdoonka Jabuuti ee xoogaalka ah. Maanta ayaan hayaa. Ku soo dhowo barnaamijka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaa walaal Daahir Cali Sow? May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Marka hore Ramadaan kariim adiga iyo dhammaan walaaladeena Soomaaliyeedna dhegaysanaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, salaanta qur'aanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib walaal, waxaan doonayaa horta maanta taariikh baad gashay, taariikh lama huraana oo ummadda Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed baad gashay. Haddii intaasoo sannadood ay kaa qaadatay inaad Suldaan Cabdalle Dabarkaale oy Soomaali meel ku xidhoon u jeedatay ragga maaragtay siyaasiyiinta khasuusan ee jaraa'idada ku takhalusay inay meel iskaga xidheen, sababtoo ah oo dhinaca maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska Jabuuti ka taagan uu afgembi nagu haysto.
Waayahay.
Marka
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, arrintaa waxaan kasoo tagno, ninkii ugu horreeyey ee jabhadda la socday ee Siyaad Barre la kulmaad ahayd, saadkay ahayd?
Mid hortaan kaa yara dhex galo adoo raalliya walaal.
Haye.
Warbixinta lagaaga dhiibay Suldaan Cabdalle Dabarkaale horta maaha madaragtay sirdoon iyo waxaas madaragtay dhinac iska dhig.
Waaya.
Taas madaragtay waxaa lagu dhiibay warbixintii madaragtay nabad sugidda Ismaaciil ay barnaamijka meel kasta soo geliyaan.
Waaya.
Midda kale ay soo geliyaan waxa weeyaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa cafariist oo cafartiisa Soomaalida wuu neceb yahay.
Waa kaa waraysan doonaa, taas waa kaa waraysan doonaa. Waxaan gudagelaynaa barnaamijka. Sidaa jeceshu ma dhacay, barnaamijku kullaan doonaa, waraysigu wuu adkaan doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goortii aad Maxamed Siyaad Barre kulanteen taariikhday ahayd, ma xasuusataa?
Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu naxariistee, waxaan is aragnay saddex jeer baan is aragnay.
Waaya.
Saddexdaa jeer oo laba jeer waxaa ii geeyey Maxamed Siyaad Barre mar madaragtay Muraayo Garaad, Ilaahay u naxariistee, hooyooyinka maaragtay guddoomiyaha maaragtay hooyooyinka Soomaaliyeed, ururka Soomaaliyeed. Marna waxaa ii geeyey madaragtay oo ina habeen ii geeyey Cabdimadoobe oo ahaa madaragtay kaalkaaliyihiisa maaragtay gacanyarihiisa Cabdimadoobe. Ninkii markii u dambaysay ee Maxamed Siyaad Barre aan wada sheekaysanay u dambaysay, wiil kabtana oo madaragtay aan jecelahay inuu ahaa Yemeni iyo Soomaali isku jira yaa ii geeyo oo markaa ballan aan wada lahayn habeen madow. Adigu saddexdaa jeer baan is aragnay, laakiin maalintii ugu kulleed waxay ahayd ee ugu dambaystii aan Maxamed Siyaad Barre la kulmo waxay ahayd Juun 90-keedii, Juun 90-keedii bay ahayd. Juun maaragtay dhammaadkeediina Xamar baan ka baxay oon u baxay madaragtay dhinaca iyo maxay ahayd Beledweyne iyo maaragtay Feerfeer, oo markaas aan galay maaragtay Itoobiya iyo Diradhabe, markaasoo halkaas aan ballan ku wada lahayn aniga Ismaaciil Cumar Geelle.
Ballanaad ku lahaydeen 90-kii ahayd miya, 1990-kii?
90-kii. Arrinta madaragtay ku saabsan jabhadda FNCS-ta anu kuma jirin, laakiin xogoyaal wax badan baan xogoyaal u yahay. Oo labada nin eed madaragtay aad si gaara ii weydiisay mar hore waxaa ka mid ahaa Jannaale, Ilaahay u naxariistee, iyo Aadan Roble, madaragtay rasaastii ku dhacday, soo maaha Looyacadda?
Ha, waa usoo gelaynaa, waa usoo gelaynaa.
Arrintan
Waa usoo gelaynaa, waa usoo gelaynaa. Qadra Xaydna goormaa is barateen, maruu madaxweynaha Jabuuti?
Horta Khadra Xayd madaragtay aduu ku dhowaad maaragtay 5 ilaa 6 sanood bay iga weyn tahay. Oo taasi waa mid. Laakiin markaan kuleeyahay madaragtay anigu iskoolka primariga waxaan ka dhigan jiray Cali Sabiix oo baadiriga kow. Oo faamiligii berigii calanka maaragtay Faransiiska berigii gumayskuna haystay, dadka danyartaa baadirigaa la geenayo, halkaa bay iskoolka ku dhiganayeen. Mutacalimiinta ugu sarreysay Jabuuti maaragtay hoggaankeeda meel fiican ka gaadhayna intoo badan waa carruurta maaragta ka soo baxday baadiriga Jabuuti, ma garatay? Hadday noqoto edeb iyo asluub iyo cilmiba, ma garatay?
Scholarship Christianity uu ahaa, soo ma?
Ya.
Scholarshipka Christianity uu ahaa la dhihi jiray.
Primaryga iyo secondaryga oo markii dambe Jabuuti soo galay, oo markaa aan baran doono maaragtay Khadra Maxamuud Xayd oo iyadu maaseeradaha ka dhiganaysa markaa iyaduna. Maaseeradaha waxaa mishinka maaragtay gabdhaha, ma garatay? Marka walaalkeed, Ilaahay u naxariistee, labada walaalaha Elmis Maxamuud Xayd iyo magaciisii Jaamic Maxamuud Xayd, labadaas iskoolka maaragtay Charles de Foucauld leera ee Jabuuti baan ka wada dhiganaynay. Aniguna baadirigaan maaragtay aan sheegi jiray. Marka halkaa baan isku barannay. Marmarka qaarkood markaan maaragtay aan ii sheeg maar Jaamac oo aan isku yar isku dhoweyn oon feer marmarka qaarkood ku dhufanayay Khadra, maaragtay laba jeer bay qoortay qabatay, iga tiri: "Waryaa, walaalkii haddaad deen weyd, wallahi aan ku garaaci." Waa ka marka reerkan si fiican baan isku naqaanaa, si fiican.
Waa yahay. Waxaa la leeyahay intaan u gelin taariikh badanaan kaa waa isku dhex wadi doonaa si dadka aan ugu beeqaamiyo waqtiga barnaamijkuna xiiso u yeesho. Waxaa leeyahay Cafarta may hadalka ku siinaya jaalise, anaa ku siinaya su'aalaha isug. Waxa weeye, waxaa leeyahay Cafarta iminka Soomaalida is dagaalayaan. Waxaa leeyahay maanta xukuumadda Jabuuti rag wasiira oo kamid ah ila soo hadlay, waxay yidhaahdeen ninka aad u ballamiso waraysiga ee aad muddo dheer raadinaysa iminka waa ninka kulugta leh ama ka dambeeya dagaalada Canfarta ee Soomaalida. Hadalkaa eedaahi lagu jeedinaya maxaad uga jawaabaysaa?
Niyahow, horta waxaan u maleeyaa in ummadda Soomaaliyeed baan horta u shaabixinaya. Waxaan doonayaa intaan kuu gudagelin barnaamijka maanta ee taariikhda leh, waxaan doonayaa dowladda Soomaaliya, Farmaajo iyo nabad sugidda Soomaaliya si fiican hay dhegeysta.
Waaya.
Baarlamaanka Soomaaliya labada aqalna si fiican hay dhegeystaan.
Waaya.
Waxaan kaloo ka codsanayaa maaragtay dowladda maaragtay in Somaliland ee Hargeysana, Muuse Bixi iyo Somaliland si fiican ay dhegeystaan iyo Itoobiyaba. Wax badan baan maaragtaan gacanta ku hayaa, wax badan baan sheegaya. Marka waxaan kuu sheegayaa walaal, horta waxaan ahay in Ilaahay ka sokow ninka kala haatay ee halgamaaga ee Ismaaciil Cumar Geele inta 30 sinood iyo wax ka badan ay haystaan. Waxaan isku haysanana wax kale maaha. Ismaaciil Cumar Geele taariikhdiisa iyo Jabuuti inuu qabanaayo uu burburinayo, 90-kii yaan maaragtay press conference aan ka dhiibay maaragtay Muqdisho aanu dhex jooga, ma garatay? In jaraa'idka Indian New Indian Ocean way qortay.
Waa Newsletter waa arkay.
Way qortay marka.
Dadka soo wacaya inaad iska jarto messengerka fiican iska saartaye. Waaya, soco. Messengerka inaad ka Fiican haye, hadda soco, waa ku maqlaa.
Maxaan baktiyaa? Marka waxa weeyaan madaragtay in burburka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Guule taariikh weyn bay ka galeen, taana gacantan ku hayaa.
Waaya.
In joogta maanta maaragtay dagaalada ka socda Cundhufo, Garmadow, Cadaytu, waxa weeyaan dagaalada Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya, ujeeduna ka wataa, wuxuu ka watoo dhanna ummadda Soomaaliyeed waanu shaac bixinayaa, ma garta walaal?
Waaya.
Wax badan baan ka ogahay, wax badan baan garanayaa. Dowladda Itoobiya way garanaysaa, ururada jabhadaha maaragtay Oromada, Tigreega, Amxaarada, Soomaalida, madaxdooda oo dhan rag badan oon la fadhiisan oo geeska ma jiraan, waan wala garanayaa, ma garta walaal?
Waaya.
Taliska Jabuuti Oo mar madaragtay interview laga qaadayo oo baaritaan laga qaadayay qolada nabad sugidda Jabuuti, Xasan Madoobe. Xasan Madoobe waa taliyaha ciidanka nabad sugidda Jabuuti weeyaan. Ma garta, walaal?
Waaya.
Anigii xaafad baan ku soo wada karnay, xaafadda afraad iyo lix baan ku soo wada karnay, waan isnaqaanaa.
Waaya.
Waana ninka Jabuuti iga badbaadiyey dilka Ismaaciil Cumar Geelle uu qorshihiisa ii sameeyey.
Waaya.
Isagaa iga badbaadiyey oo ma garta, walaal?
Waaya.
Dowladda Soomaaliya raggii maaragta nabad sugidda NSS ta iyo raggii jooga maaragta Hargeysa dhammaantood way wada garanayaan. Qoraallo badan bay iga qoreen. Midna Jabuuti waxaa laygu magacaabay oo caddaana, waxa weeyaan generaalka bilaa ciidanka.
Waa sax.
Generaalka bilaa ciidanka.
Waaya.
Maxay ku dhacday Ismaaciil Cumar Geelle? Muxuu iga seexan kari lahaye? Khadra Maxamuud Xayd maxay iga cabsoonayaan? Sababtoo ah storygii maaragtay Jabuuti calanka la qaatay yay been abuur ka sameeyeen, oo ninka keliyaatee maanta ka nool ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, ummadda Jabuuti, ummadda reer geeskoo dhan faraha ka saaraya waa aniga, Ilaahay ka sakow.
Waaya.
Ma garta, walaal?
Waaya.
Badbaadinta qaranka ummadda Soomaaliyadna waan ka shaqaynayaa, wax badanna waan u hayaa Soomaaliya. Sheekooyinkii aan hadda horta aad sheegaysee dilka iyo sunta meesha lagu sameeyo, sida wax loo dilo, waxaasoo dhan rag badan oo Soomaaliya, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Xamar, hadday noqoto Etoobiya, uu wadnu istaagay yaan halkaas soo bandhigayaa.
Waaya.
Ma garta, walaal?
Waaya.
Sida loo dilo iyo sida loo sumeynayo, waxaasoo dhan waxa weeyaan fursaddan maanta haysta yaaba heli karaba. Daahir Cali Sowo, waad mahadsan tahay.
Waaya, eedda lagu eedaynayo, inkastoo dadka ay leeyihiin reer Jabuuti sirdoonkooda iyo markaa la sheegay kuwa Etoobiya ay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele markastoo doorashada la gaaro ayuu dagaal abaabulo, kii Eritrea xilliga hore doorashadiisa ku beegay, kana kan Cafarta asaa abaabulayo oo mataqaana wuxuu iska mashquulinaya shacabka uu leeyahay Ciisihii dagaalka yuu ku furayaa sida Barbaartii oo kale oo Cabdi Iley inay rideen uu aaminsan yahay. Inkastoo leeyahay haddana maanta xukuumaddu waxay tidhi markay ila soo hadleen, Daahirow, Master Dabarkaale waa ninka dagaalka Canfarta iyo Soomaalida abaabulayo. Eedda maxaad uga jawaabtay?
Waxaan ugu jawaabay eeddaas waa cabsida layga qabo ee anigu waxaan yahay oy ka baqanayaan oon dowladda Etoobiya dhowr jeer la hadlay oon yidhi maarata ninka kale hata Ilaahay ka sokow ee demin kara Ismaaciil Cumar Geele balaanka uu wado iyo qorshaha ummadda ku baabi'inayo waa aniga, waa aniga. Ilaa iminka dowladda Etoobiya weli waxaan ka sugayaa green line inay ii ogolaato inaan Addis Ababa soo galo. Waa mid. Waxaan diyaar u yahay inaan ogaaska Ciisaha inaan u tago. Waxaan diyaar u yahay inaan maarata Ciisaha joogo Cundhufo, Garmado, Cadaytu inaan la hadlo oon runta u sheego. Waxa weeyaan baaba'aas uu Ismaaciil Cumar Geele wado qorshu ka wadaa oo saddex qorshaa: kow, Etoobiya inuu ku baabi'iyo, Soomaaliya inuu ku baabi'iyo, Somaliland inuu ku baabi'iyo. Maskaxdiisa waxaa gashay inuu 100-ka sinooda soo socda inuu kursigaa fadhiyo. Wax waaliya oon aad maskaxda aad imaajinayn karin waxa weeyaan wuxuu doonayaa inuu dhiso gobol madarata isagu uu leeyahay oo dhiigga Soomaaliyeed iyo dhiigga ummadda Jabuuti iyo dhiigga ummadda Etoobiya inuu halkaa ka guul gaadho. Niyow, ninku nin yar maaha. Soomaaliya siduu burburiyey halkan ummadda reer Soomaaliya waan u sheegi doonaa. Soomaaliyana wuu burburiyey. Maxamed Siyaad Barre ugu dambaystii markuu ila hadlaayay mid baan isku dhaafnay, laakiin ugu dambaystii wuxuu iga yidhi: "Cabdallow Daberkaalow, maanta meelaan ka qabto wax ma garanayo, sababtoo ah shalay waad ogeyd ciidanka Zakariye duwaabadihiisii looyacadayntay soo galeen inay dhowr iyo 30 nin oo maaragtay qolooyinkii maaragtay cashuuraadka iyo shicibkii Soomaaliyeed oo halkaa Jabuuti ku gumaaday." Waaba taariikh Jabuuti oy Soomaaliya u halgantay oy calankii u dhalisay yuu Zakariya ciidankiisii duwaabadihii Siyaad Barroo sii dhacaaya oo tabcaana yuu halkaa dagaal iyo dhiig ka saaray. Waa wax la yaab leh. Marka waxaasoo dhan Soomaaliduna indhaha iska qarin. Soomaalidana maarata eed baan u sheeganayaa. Canfar waa walaaladiin, Canfar waa dadkiinni. Aniga Maxamed Siyaad Barre wuxuu igu yeedhi jiray Soomaali ay kaa tahay, Soomaali ay kaa tahay. Oromaa wuxuu ugu yeedhi jiray Soomaali abo. Anoo Soomaali ay ka ah oy Soomaaliya adigu Daahir Cali Sow aad sheeganaysa Jabuuti, Daahir Cali Sow ood leedahay Jabuuti waa qayb ka mid a Soomaaliya, maxay ku dhacday in maaragtay baarlamaanka Soomaaliya nin Canfare la soo gelin waaye? Why? Walaalkayna waad iga leedahay oo walaal baad ii tahay, Jabuutina waad sheeganaysaa, anigana waad maaragtay midabta kooraysaa. Sidaas ma xalaal baa? Sidaabaad cadaalad ku doonaysaa, Daahir Cali Sowow?
Suurtagal maaha.
Waaya Cabdalla, ii kaadi. Adigu iminka seed af Soomaaligan ku baratay? Maxay ahayd baahida u qabtay inaad Soomaaliya tagto, ood gobollada tagto, ood gobol ka guursato, ood Boosaaso xafiisya ka furato, ood Hargeysa ka furato, oo dhulkan aad marto, oo qolo walboo Soomaaliya aad la degto? Muxuu ahaa ujeedka allaada, muxuu yahay?
War niyo, horta wiil maarata ku dhashaan reer Jabuutiya kow.
Waaya.
Gabadhan Cayr, Ilaahay u naxariistee, ee curadkayga ii dhashay, anoo dhallinyara oo 19 jir oo France ka yimid oo dhallinyara oo Xamar u socdo oo maaragtay tamashle Xamar u tagaaya, ya oo 76 iyo 75-kii dhammaadkiisii yaan gabadhaas bartay. Anigoo Xamar ka soo noqonaya, baskii aan la socday yaa guruceeligaga jabay.
Waaya.
Gabadhaas maaragtay ayaan la sacada halkaabay caana ku iibin.
La Cayr, ha hay.
Halkaabuu jacaylkaygu ka beerto oo Ilaahay baa qadaray inaan gabadhaa guursado.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Waa sheeko dheer. Waxaan kuu sheegayaa arrinta Soomaaliyaan kuu sheegaya, Hargeysaan kuu sheegayaa.
Maya, tan af Soomaaliga inaad Soomaalida kala barato, maxay tahay baahida u qabtay?
Anigu
Taa i fahamsii.
Wardeed haddeerto adaaba afkaaga ka yidhi gabadh Ciisaa bartay, Ilaahay naxariistay, hooyada way hooyatay.
Ma gabar gabar cayra dheh, gabar cayra dheh.
Ciise Waar aniga yaa dhalay? Adaa idhi Cabdalla Dabarkaale gabadh Ciisaa dhashay.
Hooyada waa aqaana. Hooyada waa la ii sheegay, waa Furlaba, waa reer Nuur, reer Nuur wey, waa la ii sheegay.
Dee soo Ciise maaha?
Haa.
Ciise Soomaali soo maaha?
Haa.
Dee hooyo halkee lagu bartaa afka u horeeya? Xagee lagu bartaa? Ma aabbaa lagu bartaa mise hooyaa lagu bartaa?
Hooyaa lagu bartaa, laakiin dee adigu inta afka kagama harine, gobollada dalka oo dhan baa tagto, qabiiladaa kala taqaan, Soomaalida jufa jufa u taqaanaa, nacab berina waa ta.
Niyahow, horta nasiibka Ilaahay baa i siiyey, taasaan kuu sheegay.
Waaya.
Sababta markii igu horreysay ee Jabuuti, ninkii ugu horreeya xildhibaan ka noqda ee xusbiga RBB ku jira ee Ciise iyo Canfar isku keenay waa aniga keligay baa ka jira, keligay.
Xildhibaan ka soo
Xasan Guuleed xildhibaan baan noqday oo xusbigaas soo doortay. Ciise iyo Canfar, caaqiladii Canfareed ee Tajoore Ubuq yaa Jabuuti yimid xaafadda 64. Markaas guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa xaafadda 64. Guddoomiyahuna wuxuu ahaa maarata nin abtigayo maarata loo jiray Xasan Faarax oo wasiir ahaan jiray.
Waaya.
Ciise iyo Canfar baa waa lay doortay. Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelaa iga saaray.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Anigoona ku hadlayn afka Canfarta, anoona weliba ku hadlayn afka Canfarta. Marka waxaa uu ka yaabay Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Guuleed, ninkan aan lacag haysan, af Canfarna garanayn, ee dhallinyarta ee maanta Jabuuti soo galay, ee Ciise iyo Canfar soo qaatay, ya ina ragga xildhibaanada annakaa qorqornee, sidee ku dhacday? Waa khatar. Halkaabuu dhibteedu ay ka bilaabantay anigii dowladda Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Guuleed.
Waaya, sheekooyin badan oo xiisaan haystaa. Waxaan usoo laabanayaa, maxaa adiga iyo Cabdullaahi Yusuf dana isku keenay in Hararaydu ku wada xira? Maxaa isu keen adiga Cabdullaahi Yusuf?
Waan kuu soo wadaa, walaal. 88-kii Ismaaciil Cumar Geele, anoo business ku leh Jabuuti oo shaqaysanaya, yuu businesskayga iga xidhay, oo restaurant weyn oo habeenkii wax walba ay gaalada maaragtay Faransiisko dhan ay imanayeen. Tii marka layga xidhay, naftaydii baa khatar gashay. Cabsidaan ka qabtay in lay dilayo oon garanayo, yaan hooyaday ka ducaystay. Waxaan ka galay Loocaddo anigoo baabuurkayga wata. Loocaddaan soo galay. Siyaad Barre waqtigiisa 88, ma garta walaal? Halkaa baan weydiistay dowladdii Soomaaliya magangelyo siyaasadeed. Waa lay qaaday, Booramaa lay geeyey. La soco sheekada. Boora markii lay geeyey, halkaas Booram waxaan ku xidhnaa ku dhawaad bilya badh. Maxaan ugu xidhnaa? Nin maanta xildhibaanka ah maaragtay baarlamaanka Soomaaliya oo Xamar jooga oo la odhan jiray Colonel Caydiid Casowo, maaragtay oo Dhulbahanta ah.
Waa la yaqaana, ha.
Oo Ismaaciil saas u ah, oo gabadh Ciise iyo gabadh Isaaqa qaba, yaa aniga markaas xabsiga doona inuu igala soo baxo, uu Jabuuti ii dhiibo. Marka nin Warsangeliya oo booliis oo gaashaanla saraa oo booliiska haysta oo meeshaan ku xidhnaaya yaa ii dagaaltamay. Laba nin oo maaragtay Gadabursiya, Ilaah u naxariistee, oo la odhan jiray maaragtay Shirwac iyo maaragtay Galbeedi, oo odayaasha duqooyda maaragtay Booramaha, oo markaa horyaalna jabhaddu ay joogtay, yaa xabsiga booliiska aan ku jiray iyo ninkaa odayga maaragtay ii sheeg muxuu ahaa in Warsangeliga ee koloneelka iyo nin kaloo isaguna booliisa oo Gadabursiya oo la odhan jiray maaragtay Timajilac, yaa maaragtay xabsiga xoog baa lagaga soo saaray.
Canfartii markaa Boorama joogtay, markaa waxaa joogay Boorama iyo Xariirad, waxaa joogay 5000 oo nin oo ciidanka maaragtay Cali Mirax oo Etoobiya dagaal ku waday, ma garata wale, oo Maxamed Siyaad Barre saldhig u hayeen halkaas.
Waaya.
Xoog bay Gadabursigii kaga soo saareen, halkaa baa laygu hayay Galbeed iyo Shirwac. Markii dambe baabuur baa lay saaray. Toddobaad kadib waxaa lay geeyey maaragtay Hargeysa. Hargeysa markaa waxaa lai geeyey nin saaxiibka isaguna dagaalka igula jiray oo la odhan jiray Faarax Ibraahim, oo ahaa taliyaha ciidanka cirka Hargeysa markaas. Waa 88-kii markaas, la soco sheekada.
Waaya.
Ma garata?
Waaya.
Oo dhammaadkiisii taliyaha ciidanka cirka Faarax Ibraahim oo nin Majeerteena yaa markaas aniga gacantiisa aan la joogay. Kadib maalintii go'aanku ay la gaadhay ee Maxamed Siyaad Barre uu oggolaaday inaan Xamar yimaado, halkaabuu diyaaradda ay saaray. Waan xasuustaa diyaaradda maalintaan raacayay, kursiga waxaa igara fadhiyey ninkii la odhan jiray maaragtay Cabdilaan Sheekhaasha, soo ma garanaysa?
Maxaa yidhahdaa?
Cabdilcasiis Korojan.
Ha, Cabdicasiis Kurjan, ha.
Gaashaanla sare, soo ma garanaysa?
Ha.
Diyaaraddan isku kursi baan ahayn markaan Xamar tagaayo kow.
Waaya.
Isla maalintaas Cumar Jees waa markuu maaragtay aeroboorka joogay, aeroboorka Hargeysa ay Maxamed Siyaad Bareys haysteen, uu aabihi joogay.
Waaya.
Anigu markaa baan diyaaradda soo qaato, Xamar baan ka soo degay.
Waaya.
Xamar markaan ka soo degay waxay soo dhoweysay, Ilaahay u naxariistee, Muraayo Garaad.
Waaya.
Baa loo xil saaray inay maaragtay ay soo dhoweyso, ay kadib markaa dowladda maaragtay isoo gacan geliso. Ma garata walaal?
Waaya.
Marka taabaa keentay in Soomaaliya aan si gaara u barto. Ee waxaan kuu sheegayaa xabsiga maarata Harar baan kuu sheegayaa.
Waaya.
90-kii markay arrintu gaadhay, 90-kii anigii Maxamed Siyaad Barre intii hore heshiis baan hayn, ee mid baan isku afgaran weynay.
Waaya.
Ugu dambeyn Siyaad Barre markii aan wada sheekaysanaynay uu gartay inuu Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geele ay Soomaaliya gubayaan, oo markaas uu Siyaad Barre uu khalad uu galay, uu u dhiibay Waqooyi Galbeed maaragtay janankii maaragtay ku jiray kacaanka ee Ciise ee la oran jiray maaragtay sheeg muxuu ahaa magaciisii, Faarax Faras, Faarax Wacays Dhuule, soo ma garanaysa?
Ha.
Faarax Wacays Dhuule markuu Siyaad Barre la joogo iyo kacaanka wuu dhukanayo, walaal buu ka oranayay, ma garatay? Markuu diyaaradda soo qaatuu maaragtay uu Jabuuti yimaaduu, Ismaaciil Cumar Geliha Xasan Guuleed u yimaadana, SNMtay soo hubaynayeen. Aragadda khaynimada halka laga waday.
Ha.
Ma garatay?
Waaya.
Halkaa markay dhacay Siyaad Barre wuu ogaaday, wuu gartay oo ciidankii Waqooyi Galbeed ninka kala jebiyey ee burburiyey number one wuxuu ahaa maaragtay Faarax Wacays Dhuule oo khaymay ummadda Soomaaliyeed. Ma gartay walaal?
Waaya.
Oo halkaas maaragtay oo ay Soomaaliya ku burburayso.
Waaya.
Marka waxaa dhacday aniga mid baan isku diidnay marka.
Waaya.
Aniga marka waxa ila jooga rag Ciise ila jooga, uu ka mid yahay ninkan maaragtay mucaaridka Cumar Cilmi Khayre, Cumar Dambas Madoobe ku magac dheer ee jooga Belgium, Bruxelles.
Waaya.
Cumar Cilmi Khayre iyo aniga iyo nin kaloo maaragtay Mooge la odhan jiro jandarmeriga ahaa iyo nin kaloo Fuurlabaa oo Maxamuud Abraar la odhan jiray, Muqdishoaan joognaa markaa.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Iyo nin kaloo maar Shixim Daawud la dhasho, Cali Daawud la odhan jiray, Ilaahu naxariistee.
Waaya.
Ma garata walaal?
Waaya.
In markay sheekadu socoto, Cumar Cilmi Khayre waxay ilmaadeen yihiin Faarax Faras.
Waaya.
Faarax Wacays Dhuule.
Waaya.
Oo kacaanka ku jira.
Waaya.
Faarax marka Faarax Wacays Dhuule iyo Siyaad Barre iyo Cumar Cilmi Khayre waxay isku oggolaadeen shirkii markii aan ku wada jirnay in ay iyaku Jabuuti in hub iyo dagaal lagu qaado Jabuuti.
Waaya.
Anigu markaas in arrintaas ilama fiicnayn, oo waxaan doonay kacdoon ummadeed inaan kiciyaan doonay ee Jabuuti inay Soomaaliya inay la noqoto oo hub lagu soo geliyo weligeyba waan ka soo horjeeday. Ma garta walaal?
Waaya.
Oo taa waxa weeyaan halgankaygay ka mid tahay oo taan ku noolahay maanta horta waa daacadnimadaas.
Waaya.
Ma garta walaal?
Waaya.
Halkaa markay marayso maxaan sameeyey? Ma joogi kari markaa Xamar oo Siyaad Barre iska daay maarag Maxamed Jibriil, Ilaahu naxariistee, iyo magaciisii Cirday oo markaa gacantaygu hayay. Waxaan yidhi arrintaas anigu kuma jiri, arrinta dagaalka Jabuuti lagu qaaday kuma jiri. Leesh hubka la qaadanaya, hubku wuxuu yaallay maaragtay Booramuu yaallay. Ma garatay?
Waaya.
Raggaa diyaar bay hayeen in hubka maaragtay ay Boorama ka qaataan, lacag ka qaataan, ragna diyaar bay ay Jabuuti ay dagaal ku soo qaadaan.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Anigii markaas Maxamed Siyaad Barre haddii aan arrintii ku raaci waayey, sirtiinaan ogahay, waa inaan de markaa aan maaragtay aan meesha ka baxaa, walaalkaygiiow.
Waaya.
Ma garat?
Waaya, shaqadaas waa shaqa sirdoon laakiin.
Beryahaas.
Haye, waa shaqadaas waa shaqa sirdoon. Markaad u fikirayso waa shaqada sirdoonka, qofka hadduu xog og yahay inuu meesha ka baxo. That's intelligence.
Maya, mowqifkaygu hadduu diidayo inaan dagaal wax lagu galo, taas ma sirdoon baa?
Maya, kama waa saas, laakiin waxaan ka wadaa hadda qaabka u fikiraysid qaabka sirdoonka weeye, oo ah haddii uu qofku xog hayo oo xogta qaadan waayo operationkaas inuu meesha ka baxo, haddii kale la dilayo, waa shaqada sirdoonka.
Dee waa sirdoonkii maaragtay Cali Daahir Cali soo waan isku raacanaaye, aan ka soconno.
Haye, waaye. Haye.
Ma garatay?
Haye, waaye. Markaa ogaatay inaad xog haysid, Siyaad Barre aad ku raacsaneen in Jabuuti la weeraro, waa baxday.
Niyahow, Halkaa marka intaanan bixin, waa aniga press conference ka dhiibay maaragtay in Xamar kow.
Ha, oo Indian Oceanka lagu soo qoray.
Dowladdii Faransiiskan la hadlay.
Waaye.
Oon isaga u sheegay anigu maaragtay dagaal ma rabi oo Jabuuti lagu qaado.
Waaye.
Dowladda Ethiopian u sheegay dagaal ma rabi baan yidhi.
Waaye.
Jabuuti oo ay raadinaysa la hadasho yuu safiirkii isagoo ay baryaya uu safaaradda ay geeyey.
Waaye.
Halkaa marka waxaa joogay nin safiiroo la odhan jiray Haneefsan.
Waaye.
Ma garta walaal?
Waaye.
Oo Ismaaciil Cumar adeerkiya. Foonku qabsaday, wuxuu niyo boqor baa mar haddii aana dagaal doonayn, Ismaaciil Cumar Geelaan u sheegnay, Ismaaciil Cumar Geelaan kula hadla doonaya.
Waaye.
Telefoonku qabsaday, Ismaaciil buu la hadlu yidhi Suldaan Dabarkaalaa joogay, waa kane, dagaalkii wuu diiday Maxamed Siyaad Barre, la hadal.
Waaye.
Wiila hadlu yidhi, war niyow libaax baa tahay, fariid baa tahay, boqor baa tahay, faankii madaxa loo salaaxayuu ii galay. Ma garatay? Marka wuxuu yidhi niyow sidaan kugu aamino Dabarkaalow, haddaad doonaysid waa inaad timaadaa Diri Dhabe, oo Diri Dhabaan kuugu imanaya oon ku wada shiraynaa biga yidhi.
Waayahay.
Waan oggolaaday, sidaa baan maaragtaan ku soo baxay.
Dir Dhabaa tagtay.
Maxaa la odhan jiray, Cusuble, Cusuble soo ma garanaysa?
Dir Dhaba aadda alaaxaa tagtay.
Maya, Muqdishoaan kuu sheegay intaan soo bixin Muqdisho. Cusuble soo ma garanaysa, ninkii maarata activistka ahaa human rightka ee Itaaliya ku dhintay.
Waxaa leedahaa ila Jimcaale.
Cusuble.
Cusublahaa.
Adigu markaabaan soo baxay, dabadeed baan soo baxay, waxaan soo maray maaragtay Beledweyne. Habeenkay USC du soo galaysa Beledweyne, baabuurkii dhaafayaan ka mid ahaa.
Waayahay.
May fahantay?
Waayahay.
Feerfeer baan miday, waxaan miday Shilaabo, Shilaabo waxaan miday Dhagax Buur, Dhagax Buur Jigjigaan imiday. Jigjiga markaan imiday, halkaa baan maaragtay laygu qabtay. Halkaa markaa laygu qabtay, niyahow, waxaan ku soo baxay si maaragtay reer magaalnimo oo maaragtay cilmi ku dhisan.
Waayahay.
Halkaas sababtoo maaragtay baasboorkaan wato waa Faransiis.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
In basaska Jigjiga ee ka yimaada Dhagax Buurna waa la baarayaa.
Waaya.
Raggii ogaadeen waxay farsamo ay qabteen inay maarata dharkayga bedelaan. Waxaan gashaday khamiiskii, waxaan gashaday, sheeg muxuu ahaa, akhwaanka.
Waaya.
Dhowr kutubna waan qaatay, waxaan iska dhigay nin maaragtay khuruush u soo baxay.
Waayahay.
Marka raggii booliiska markay qabteen, niyo xageed ka timid? Waxaan maaragtay Dhagax Buur iyo dhulkaa baan joogo, khuruush baan ahaa. Oo yaa tahay? Nin Ciisaan ahaan idhi, Ciisaan sheegtay abtaaladay.
Waayahay, sheekooyinkaa xiisaynaya maqalkaas way hay so haye.
Ciise ku soo galay Diri Dhabe.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Booliiska igu sii daayay, baan soo galay.
Haye.
Baan soo galay, isla telefoonkan qabsaday, waxaan la hadlay qonsulkii Diri Dhabaan la hadlay.
Waaya.
Waxaan idhi, niyow waa kaas, waa ninkaad sugayseen baan Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay ila ballamay, waa kaas. War niyow waan ku sugaynay ee niyow noo kaalay beritood, waxayuu geeri ninkii qonsulka ahaa.
Waaya.
Qonsulkii baan u tagay. Qonsulku markaan u tagay, wuu i dhukaday, wuu i salaamay, madaxaa lai salaaxay. Ismaaciil Cumar Geellaan kuu dhibina, Ismaaciil baa lai dhiibay marka.
Haye.
Markaa war niyow libaax baa tahay, ma halkaa baad soo martaa? Haddaba waan ku aaminoo libaax baa too boqor baa tahay, niyow khamiistaan ku imanayaa buu yidhi.
Waaya.
Khamiista hadduu Ilaahay shaqada marka la xidho, khamiista jimcahan kula joogayaa, boqor yow, maaragtay waxaad u baahantahay in qonsulka weydiiso.
Ha. Waayahay.
Hoteelkaagana iska fadhi, annakaa kharashkaaga maanta qabna wixii ka dambeeya.
Waayahay.
Habase noqotee, halkaa markay arrintu maraysee madaxa lai salaaxay, waxaan sugayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu Khamiista ii yimaado.
Waaya.
Hoteelka markaan ku noqday, markaas Dirdhabaan joogaa. Markaa waxaa jooga hoteelkii maaragtay Raas Hotel, waxaa degan maaragtay odaygii maaragtay Ilaahay naxariistee in magaciisa Cabdiraxmaan Tuur oo SNM.
Waa ogahay.
Waxaa jooga Cumar Jees baa jooga.
Waaya.
Waxaa joogoo kale maaragtay magaciisii Caydiid.
Waaya, jaan Caydiidaa jooga, waa sax.
Laba nin oo kalea joogta oo midu yahay Raas Geyska Diridhabe oo nin Gadabursi oo leeraa Xuseen Ismaaciil oo Raas Geyska oo Isapada ururka mara gacanta ku haya.
Waaya.
Ninkaas wuxuu abti u yahay, waxaa abti u ah maaragtay, abti wuxuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle in adeertii baa dhashay.
Waa maxaa case?
Haa.
Waaya.
Jabuuti buu joogaa oo baasboor diblomatic buu wataa, in $5,000na bishii waa mishaarkiisa ninkaas.
Waaya.
Ninkaas iyo magaciisii Maxamuud Jarmal baan la sheekaystay.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Waxaan idhi, rag yahow, maaragtay Jabuuti baan galayaa, dagaal ma doonaya inaan qaado, Ismaaciil Cumar Geellaan sugayaa, sidaa baan ku soo galay. Walaalayaal, waa kaase, arrimahaa baan u socdaa, nabadoon baan ahay anigu.
Waaya.
Ninkii madaxuu ii salaaxay, boqor baa tahay, libaax baa tahay, fariid baa tahay, soo dhowow, dowladda Itoobiyana way soo dhoweynaysaa buu leeyahay.
Waaya.
Dowladda Etoobiya intaan Xamar ka soo bixin, safiirkii joogay Xamar oo la oran jiray maaragtay Tasmayo la oran jiray, qoraalkii oo dhan iyo wixii aan doonayo o dhan gacantaan ka saaray.
Waaya.
Marka dowladda Etoobiya waa og tahay inuu Suldaan Dabarkaale uuna dagaal soconuu nabadoon yahay. La soco.
Waaya, waaya.
Halkaan kugu daalin adigu in Caydiid markaan saragnay, in ninka Raasgees markaan saragnay, xasuustaa Cabdiraxmaan Tuur ninkii la joogay waxaa la oran jiray, naxariistee, Tukeni la oran jiray la joogay. Adigu raggii oo dhan dhammaantood waxay dhaheen, niyo boqor baa tahay, libaax baa tahay, Ismaaciilna anakaan la hadlayna.
Waaya.
Hoteelkaygii baan ku soo noqday.
Waaya.
Subaxii 6dii maalintii maaragtay Arbacadii subaxnimo, 6dii subax baabka laygu garaacay.
Haye.
Aniga marka waxaa ila jooga guddoomiye ku-xigeenkii baa ila jooga oo waa nin Gadabursiya.
Waaya.
Oo maaragtay oo Gadabursi wuxuu ka ahaa maaragtay in adu iga baxay magacii, laakiinse ma Gadabursi buu ahaa, waxaa la oran jiray Fuwaad Axmed Sawaaxili.
Waaya.
Ninkaas isagu qol buu deganana, qol baan degana.
Waaya.
Ibaabka lagu garaacay, waxaan ibaabkii markaan furo waxaan arkay nin sarkaal oo kabtana
Waaya.
iyo afar nin oo qori wadata oo booliis oo militariya.
Waaya. Waaya.
Waxaa la niyo Cabdalle Dabarkaale maadiga ahaa, niyo baasboorkaaga noo dhiib.
Haye.
Baasboorkii baan soo saaray, waa baasboor Faransiisa.
Waaya.
Marka haa, maadiga ahaa, niyo waxaan doonaynaa koloneelkii maaragtay sirdoonka maaragtay geeska maaragtay Soomaalida ee jooga Harar. Koloneelka xukuma waxaa la yidhaha Koloneel Ayaane.
Haye.
Soomaalida dhegaysanaysa way wada garanayaan, inta Dirdhaba joogta, inta Harar joogta way garanayaan. Colonel Ayaane wuxuu ahaa nin Xabashiya oo dadka maaragtay telefoonka markuu qaado uu dilayay.
Ya, telefoonka?
Telefoonka markuu qaado Soomaali iyo Xabashi iyo wixii Mangise ka soo horjeedo dhanba wuu dilayay.
Waaya, maxaa ka wadaa telefoonka markuu qaado wuu dilaya? Maxaa ka wadaa halkaas? Fahamsiin, sug sug sug.
Macnato ama amarkiisa qof kale Ilaahay ka sugo, amarka isagaa iska lahaa. Hebel dila hadduu yidhaa waa la dilay. Hebel dila hadduu yidhaa wuu dilayay.
Waaya.
Ninkaabaa la ii dilay oo inuu la sheekaysto doonaya.
Haye, waa lagu geeyey ninkii, waa lagu geeyey.
Maya, ninkii Gadabuursi isagu yarkii Gadabuursi markii uu arkay naxdin iyo oohin buu dhulka galay ninkii Gadabuursi.
Waaya.
Adugu waa la qaaday baabuuradii baa, saddex baabuur baa lagu qaaday, Harar baa la geeyey.
Waaya.
Harar marka la galayo korka sare buurta maaragtay halkaa bay nabad sugidda Harar ku taallaa ee Etoobiya.
Waaya.
Ninkii waad u gelaysiin baa layidhi, meesha lay dhigay in aniga ninkii adigu sidaan u fadhinay lahaa, iminkaa la imanaya, iminkaa la imanaya, shir buu ku jiraa, shir buu ku jiraa. Yaa markii dambe la yidhi maaragtay in ninkii shirkii maaragtay uu ku dheeraaday, kaalaya maaragtay soo qadeeya, qadada dabadeed labaday barka saddexdana waad soo noqonaysiine.
Waaya.
Waa lana qaaday.
Waaya.
Sidii lanoo waday, sidii lanoo waday yaa maaragtay marka laga baxayo waxaa jira maaragtay ciidanka maaragtay booliiska militariga, god baa jira, godad baa jira oo ragga xabsida lagu guro.
Waa aqaanaa god dhulka hoostiisa.
Waa kaa halkii baa lay geeyey.
Haye.
Markaan arkay inaan xero ciidan galaayo, yarkeerana wuu naxay ninkii Gadabursi. Aniguna waan yaabo, maxaan ka doonaya? Ninkii qadalini geenayaa, qadadu way dambaysaa, horta waa lanala sheekaysanaya oo qoraal baa lanaga qorayaa baa layidhi.
Haye.
Xafiis baa la geeyo, nin maaragtay kabtana iyo laba nin oo xidiglaala maaragtay hor fadhiya.
Waaya. Muxujis.
Waxaa la yidhi, niyow maaragtay horta ka fur.
Haye.
Kabaha saar.
Haye.
Adigu sidii marka lanoo qaaday yaa la yidhi, haddaba maaragtay sheeka imika ma jirtee. Ya baasboorkiini wixii waa kan waan haynaa, imika waad nasanaysiin, beritolaan nila sheekaysanaynaa.
Waaya.
Halkaas markaa waxaa la ii geeyey maaragtay oo xabsiga markaas laigu geeyey raggii SSDF oo dhan baa jooga oo ku xidhan.
Waaya.
Oo Yusufa ma garat?
Waaya.
Kadib markaas halkaa markay noqotay waxaa oo isaguna xabsiga dhowr beri kadib laygu keenay magaciisii Yuusuf Cali Shidow, ninkii loolan jiray inuu nool yahay inuu dhintay ee Canada jooga, Yuusuf Cali Shidow.
Waaya.
Yuusuf Cali Shidow markaas iyo Caydiid baa is haystaa.
Waaya.
Caydiidna markaas, Caydiidna maaragtay mustaxiil buu u kacayaa.
U baxaya.
Ma garat?
Fartan u socda, haa.
Haa, marka xabsiga waxaa laygu keenay saddex nin baa la soo xidhay.
Waaya.
In Xuseen Cali Shidow kow.
Kow.
In Cabdulqaadir Yalxow, Cabdulqaadir Yalxow ninka la odhan jiray.
Labo.
Oo isaguna Hawiyaa.
Labo.
Oo dekeda Xamar ka ahaan jiray.
Waaya.
Ma garat?
Labo, labo.
Iyo maxay ahayd Nuurta Cali Mahdi islaantiisa walaalkeed ogaaska la odhan jiray, ogaas maxay, Ogaas Cabdiraxmaan.
Waaya.
Saddexdaas.
Saddexdaas, haye.
Saddexdaa baa godkaygula jirta aniga.
Waaya.
Ma garat?
Waaya.
Niyow hadal inaan kugu daaline, dhowr beri kadib raggii way iga baxeen.
Waaya.
Raggii Xuseen Cali Shidow iyo raggii kale way iga baxeen. Ma garat?
Waaya. Waaya.
Raggii dheeftina waa layga qaaday iyo Cabdillahi Yusuf, raggana waa la qaado oo iyakana waxa la geeyey jeel kale la geeyey.
Waaya.
Anigaa soo hadhay, wiilkii Gadabursina waa la kala qaaday.
Waaya.
Aniga god baa laygu riday, godkaa laygu riday, sambiil baa xaarkii kaadida layga qaaday.
Maxaa laga qaadaa?
Xaarkayga iyo kaadideeda. Sambiil godka sambiil baa layga qaaday aan ku leeyahay.
Micnaha waxbaa lagu soo ridaya ku kaadinaysaa.
Waa kaa xaarkay kaadida markaan xaaro, markaan kaadsho, buqshad baa lai soo qaaday, halkaa baan ku reebay, halkaa baa layga saarayay.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Habeenkii kinaacada ay cunaysa habeen iyo maalinba.
Waaya.
Kinaacada.
Waaya.
Niyahow halkaa baan ku jiray intaasoo dhan. Kadibna markii dambena waa laysoo saaray, waxaa la ii geeyey Colonel Ayaana la ii geeyey.
Waaya.
Qoraalka aan sheegayo, waxaan sheegayeen qoray, Itoobiyaanku way garanayaan, waan u sheegoo nidhi, waar safiirkiina aniga u qoray ee maxaad igu haysatiin baan nidhi, ma ogtahay?
Waaya.
Waxaa la leeyahay niyahow Maxamed Siyaad Baraa ku soo diray, $200,000 buu ku siiyey, tareenku halku maraad khaarij dhame yaad gubaysaa, rag madaxaad maaragtay aad doonaysaa inaad maaragtay assassination ku samaysid. Aduu been abuur baa lay sameeyey.
Marka waxaani maxaa leedahay marka Ismaaciila soo abaabulay?
Iska dhaaf sheekadaas oo aan ku wada sheekadaan ku leeyahay.
Haye.
Waxa weeyaan in arrintaas Ismaaciil waa macallinka saraan kuu sheegayaa.
Waaya. Waaya.
Waxaan kuu soo wada waxa weeyaan aniga markaas rag abtiyaaladaya soo ma garanaysid oo Ciisaa.
Haa, furlabaa.
Adu Ciisaa, adu abti, aniga Ciise oo dhan iyo Soomaali oo dhan ba abtiya aniga.
Waaya.
Ma garat?
Waaya.
Iyakaa igu furayo, waxay leeyihiin ninkan Siyaad Baraa soo diro, annakaa garanayno, annakaa aragno, ninkan maaragtay waa geesku maaragtay meeshuu kharbudaad buu ka wadaa.
Waaya.
Aniga waxaa laiga leeyahay niyo ogolowa waraqadaha saxeex.
Waaya.
Waan diido, waxaan idhi maya, aniga haddaad qoortayga goynaysidna ma ogolanay, Itoobiyana way og tahay, rag yahow haddaad idilaysiin dila, ma garateen?
Waaya.
Ya.
Waaya.
Laakiin wax aan ku leeyahay maalintaan soo galay, waxaan soo galay baan la soo galay $200.
Ya.
Ma garatay?
Maalinta soo gashay maxaa uga
$200 baan haystay.
Waaya.
Ah.
Waaya.
Sheekadan Maxamed Siyaad Beri inaad samaynaysiinna taasi ninkay nii taalla.
Haa. Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Niyo waa la isoo celiyey.
Haye.
Haddaad Haddaad sheegi weydo.
Messengerka waa la iska delete garaya. Messengerka maa saa u taabata delete dhehdi.
Ma baktiyaa?
Messengerka iska delete garay, waa iska delete garaya asaga dhan. Messengerka nafta kuu keenay ha.
Sideen sameeyaa? Sideen sameeyaa?
Meesha messengerka intaad tagto, farta ku riix ee uninstall dheh. Faransiiska baa qaba wax lagu dhehe. Aye, ka soco, ka soco, ka soco, ka soco, yaan ku mashquulin.
Ina raallahow, ina marka dambe aan xidhaya, raallahow saaxiib yaa.
Haye, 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 soco.
Waxa weeye niyow, markii maaragtay arrin yaroo qadiyad cajiiban kaaga sheekeynaya oo la yaab leh.
Waaya.
Waxa weeyaan waktigaas aan ku jira xabsiga in Soomaaliya waxaa laga keenaya baabuuro Land Cruisera.
Haye. Sirdoonka Jabuuti aan haysta maanta. Haye, ka soco, iska fahamsan. Haye, waa lagu rabshaya. Haye.
In waxaan kuu sheegayaa baabuurada Soomaaliya laga keenaya Land Cruiserada Jigjiga lagu kala iibsanayay.
Waaya.
Niyow, xabashidu markay maaragtay ay inay lacag inay bixiyaan ay diidayaan, ninka fartaa lagu fiiqayo la odhan jiray, ninkan waa basaas maaragtay Maxamed Siyaad Barre.
Ya.
Ninkan waa basaaska Maxamed Siyaad Barre. Ninkii oo la wadaa godka laygu keenayay.
Waaya.
Anigoo markaa halkaa jooga oo godku maaragtay ku jira markaas oo arkaaya oo indhahayga ku arkaaya nin maaragtay la jirdilayo oo Soomaaliya. Ninka maaragtay ina turjumaankuna waa nin xabashiya oo isaguna maxbuusa.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Ninka baxday, barashuud baad ku timiday, in hub baad meel dhigtay, waxbaad dilaysaa, waxbaad qarxinaysaa, noo sheeg baa laga leeyahay.
Haye.
Markaa wuu yidhi maaragtay laa ilaha illa Maxamed rasuul buu leeyahay. Ma garatay?
Waaya.
Ninkii sidaa lahaa xabashigii wuxuu leeyahay waa kaa wuu qirtay, Maxamedku halkuu joogaa buu leeyahay.
Haye.
Ninkii wuxuu ka leeyahay warniyo Maxamed maana waa dhaarta muslimka oo nebiga iyagu yuu ku dhaaranayaa.
Haye.
Kii turjumaankaa uu dhirbaaxa ku dhuftay.
Haye.
Beenlow baa tahay buuri, maaragtay Maxamed baad qaranaysaa ee sheeg.
Waaya. Marka laa ilaaha illa rasuulullahi buu maqlaa, ashahaadkii u maleeyaa.
Horta arrimahaas Maxamed buu u maleeyaa, ninkana wuu hadla, nafti baa haysa ninkan.
Waaya, waaya, bismillahi raxmaan.
Dhowr beri marka saa loo dilo ninkii, haye buu leeyahay, waa ni soo tusayaa hubkii meeshaan dhigaan soo tusaya, waxaan tagaynaa buurtii Karamaraan dhigay buu leeyahay ee Jigjiga.
Haye.
Waa la qaadayaa. Marka la qaado ninkii, marka la qaado ee la geeyo maaragtay Jigjiga, buurtii Karamara marka la tago, waa la soo duurinaya.
Haye.
Saacad markuu duuriyo uu yaraa waxba kala garan waayo, uu daalo, yuu leeyahay been baa nii sheegay, waxba ma jiraan buu leeyahay. Ma garat?
Waaya.
Inuu nastuu doonaya oo Harar hadduu joogo waa la dilayaa, maalin walba waa la dilayaa. Ma garat?
Waaya.
Qaabtaabaa ay soo martay aniga. Aan ku markaas.
Haye, waaya. Marka marka adigu soo Ismaaciil Cumar Geelle la balansanay oo ku yidhi maalin hebel.
Anigoo halka Maya, Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka dambeeya arrintaasoo taas dee mar dambaan ogaan doonaaye, la soco sheekada.
Laakiin marka hore asaa ku ballamiyey oo ku yidhi maalin hebel ku imaana Ismaaciil Cumar Geelle.
Isagaa ay ballamiye, wuuna igaga baxo, godkuu geliyey.
Marka asaa riboortkan bixiyey inaad tahay nin Siyaad Barre uu soo diray ee raba inuu waddo tareenka burburiyo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxa sirdoonka Jabuuti soo maa marka asaga?
Haa, ee waxaad ogaataa markaas
Dir Dhabana waa meesha ku dhashay.
Waa meesha ku dhashay, laakiin raggan kale ee Soomaaliyada Ciise waxa weeyaan taas uma baahna. Ismaaciil Cumar Geele markaas toos wuxuu la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha Tesfaye Woldesalaase.
Waaya.
Oo wasiirka arrimaha gudaha, ma garatay?
Waaya.
Ama amar baa ka yimid Addisaba oo la leeyahay Cabdalla Dabarkaani raggaas waa in la qabtaa oo godka la geliyaa.
Waaya.
Marka amarkaas way qabaan ee niyahow xagga Ilaahay baan ka badbaadaya, la soco. Ma garatay?
Waaya.
Waxaan ku badbaaday waktigan xabsiga ku jiray ee Itoobiyaankuna maaragtay ay sida xun ila dhaqmaayeen. Waxaa dhacday qolooyinkii kontrabandiiska maaragtay ee sigaarka iyo maaragtay khamriga ka soo qaadaya Jabuuti ee keenaya deegaanka Ciisaha biki iyo meeshaa keenaya, soo ma garanaysa? Raggaasoo awr wadata ilaa iyo 30 awra yaa madaragtay iska soo horbaxeen maaragtay ciidankii maaragtay in maxaa la yidhaha qolooyinkii maaragtay cashuuraadka ee xabashida.
Waaya.
Xabashidii inay u joogsaan way diideen, halkii bay rasaas ku fureen.
Waaya.
Saddex nin oo xabashiyay meeshii ku dileen.
Waaya.
Shan ninna way ka dhaawaceen.
Waaya.
Arrintii markii halkaa marayso waxaa dhacday roboor baa la keenay Dirdhabe iyo maaragtay iyo Harar.
Waaya.
Oo la leeyahay ciidihii rag maaragtay oo cashuuraadka oo Etoobiyaan oo xabashiya yay dileen, wayna baxsadeen.
Waaya.
Ninkii Colonel Ayaane iyo ninkii ciidanka haystay amar bay soo dhiibeen.
Waaya.
Falka dagaal deegaanka falku ka dhacay ya waa in deegaankaas waxa Ciise ilmo yar oo ilaa iyo 16 jira kow ilaa iyo 50 jir, 16 jir ilaa iyo 50 jir, 60 jir waa inaad soo qabatin buu yidhi. Amarkaabaa soo baxay.
Waaya.
Deegaankii falku ka dhacay.
Waaya.
Ciidamadii oo duwaabado wata oo caskar badana yaa deegaankii Ciisaha soo qabtay wixii wiil 16 ilaa 60 jira.
Waaya.
Dhowr iyo 30 nin bay hayeen.
Waaya.
Amar baa lagu dhiibay in dab la shido.
Waaya.
Dab weyn.
Waaya.
30-ka intaad gacmahaad ka xidhiin dabka ku dhex ridaa la yidhi.
Waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Iyakoo nool nool baa dabka lagu dhex riday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Amar dambaa markii dambe soo baxay oo ka hor yimid kii hore, waxaa la yidhi war raggii haw, raggii dabka lagu dhexdo way dhimanayaan oo way gubanayaan, war ka soo saara baa la yidhi.
Waaya.
Waxaa laga soo saaray oo nolol ka soo baxday dhowr iyo 30kii nin 10 nin oo keliya oo wala murmudhay.
Waaya. Inta kale waa gubteen.
Inta kale way gubteen. 10kii nin waa la soo, waxaa la keenay dabaa la keenay dhakhtarka Diridhabe.
Waaya.
Ciisoo dhan baa soo baxay iyakoo barooranaya.
Waaya.
In Ciise markuu soo baxay waxaa soo baxay ogaaskii Ilaahu naxariistee oo markaa noolaa, Ogaas Xasan Xirsi. Ma garat?
Haye.
Ciise markaas dagaal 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 buu diyaar ku ah iyo baroor, ma garat?
Waaya.
Ciise iyo ogaaskii waxay la hadleen Xasan Guuleed bay la hadleen.
Waaya.
Xasan Guuleed baa telefoonka qabsadoo la hadlay maaragtay Mangista Haile Maryam.
Waaya.
Waxay ku ballameen Diridhaba inay iskugu yimaadaan.
Waaya.
Aniguna intaa xabsigan ku jiraa la soco hadda.
Waaya.
Ma garat?
Waaya.
Markay yimaadeen Diridhabe, Mangista Haile Maryam iyo Xasan Guuleed meeshii bay isku qabsadeen.
Waaya.
Ma dadkaygaad saa u dilaysaa? Ma dadkaygaad saa u baabi'inaysaa? Niyow see tahay? Ya wuxuu yidhi dhegayso, tuugiintan aad soo dirtay ee madaragtay dalka ma kontrabandka ka wada ee raggaygii laysay adaa ka dambeeya Xasan Guuleedow yuu yidhi.
Waaya.
Labadoodii halkii bay ku kala baxeen.
Waaya.
Xasan Guuleed halkiibu ku noqday, Mangista Haile Maryamna Addis Ababa ku noqday.
Waaya.
Cadhaa lagu kala tagay.
Waaya.
Cadhadii lagu kala tagay, aniga nafis baan galay marka.
Waaya.
Xabsigii waa godkii waa layga soo saaray, qol baa laygu xidhay marka.
Waaya.
Kii kalena isagana qol buu ku xidhan yahay. Ma garata?
Waaya. Waaya.
Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkeeya. Marka waxaa dhacday walaal, anoo godkii ku jira yoy madaragtay Tigreegu soo galeen, ay dalka qabsadeen.
Waaya.
Raggii madaragtay aniga ay xidhay, soo ma garanaysid?
Haa.
Kii Gada Bursi iyo kii madaragtay duqa magaalada Maxamuud Jarmal iyo maaragtay Colonel Ayaane oo xabashigiya iyo koo xabsiga katiinada lagu wadaa laygu keenay.
Waayahay.
Anigana waa lay soo saaray, hoteelkii Raas Hotel baa lay dejiyey.
Waayahay.
Ilaahay baa indhaha igu tusay.
Waayahay.
5 sinadood kadibna anigoo rag Canfara oo xabsiga Addisaba u tagaaya Sandhafa yaan ugu tagay maaragtay ninkii maaragtay Colonel Ayaane oo xabsiga ku jira.
Waaya.
Isagoo gubtay oo baaba'ay oo garkii ku baxay oo dhammaaday yaan arkay. Markaa buu iga yidhi in Cabdalla Dabarkaani, marka anigu ninka Canfareed baan u socdaa, moogta.
Haye.
Isaguna wuxuu haystaa inaan meesha u yimid oon aan ku buuxinayo dacwad.
Waaya.
Ninkan buu la hadlu kari, war niyo ninkan la hadal, inuu maaragtay xidhuu doonayaa. Anigu ninkan maan xidhine, Tesfaye Walde Salaase oo wasiirka arrimaha gudaha amar soo siiye, isagoo amarkaa ka qaadanaya Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waan ogeyn Cabdalla Dabarkaale inuu nadiif yahay, laakiin anigu amar baan fulinayay ee ninka igala hadal. Ma gartay?
Waaya. Waaya.
Ninkii waan garan waayey, intuu soo orday yuu jilbaha iga dhukaday. Xabashiga waad garanaysaa, moogta?
Ha ha.
Jilbuhu iga dhukaday, "Inqirta, inqirta, Mister Dabarkaale, inqirta," buu iga yidhi. Ilaahay baa i tusay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Ilaahay wuu i tusi karaa Ismaaciil Cumar Geeloo godka igu jira iyo anigoo bannaanka joogo oo madaxweyne ka ah Jabuuti.
Halkaas hadalka uga baxday.
Waa kaa.
Waayahay, mawduuca sunta u gudbayna, sunta u gudbayna.
Raallihow, raallihow. In halka xasiga markaan soo baxay kadib Jabuuti waan imiday, Jabuuti waan ka baxay, ururka Furuud baan asaasnay. Ururka Furuudna markii dambe waan ka baxay oo khiyaanaa soo dhex galay. Ismaaciil Cumar Geelaa maarata khiyaanina soo geliyey. Anigu kadib markaas waxaan la joogay markaa Cabdillaahi Yuusuf, Ilaahu naxariistee, ma garat?
Waaya.
Anigii Cabdillaahi Yuusuf markaa waxaan ku nooleen Raas Hotel.
Waaya.
Burburka Soomaaliya halkuu ka dhacayaan kuu sheegayaa.
Haye.
Ma kuu sii wadi karaa?
Amay aan galna, dad badan waxay xiisaynayaan arrinta sunta. Sheekadaasoo dhan waa sheekadina waa taxaan, way socon doontaa.
Haye.
Jabuuti laboratory weyn baa yaalla.
Haye.
Waxaa lagu sameeyaa sun, poison. Maxay ka kooban tahay?
Fiican.
Maxaase ka ogtahay?
Niyo horta marka arrintaas maaragtay horta aan kuu sheego.
Waaya.
In ninkan aan kuu sheegay horta waa nin dilaaya.
Waaya, ninka oo ayaa ah waa kii?
Ismaaciil Cumar Geellaan kuu sheegayaa.
Waaya.
Laakiin runta markaan ka hadalno, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka dhagar badan oo ka dilaa weyn gabadhan uu qabee Khadra Maxamuud Xayd leeraa.
Waaya.
Soomaalidu waxay tidhahdaa hooyo aan gabadha islaantan 100 nin bay u dhigantaa, 100 nin bay u dhigantaa. Waa libaaxad, waa libaaxad. Ismaaciil Cumar Geelaan kuu sheegayaa.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geele siduu ku yimiday uu ku soo galay, iyadaa ka dambayso madaxweyne ka dhigtay.
Waaya.
Iyo Faransiiska.
Waaya.
Iyo Faransiiska.
Waaya.
Ma garat? Qorshahaasoo dhan, waxaasoo dhan gacantan kugu hayaa.
Waaya.
Ma garat?
Waaya.
Marka waxaad ogaataa arrinta suntan kuu sheegayaa.
Waaya.
Niyo ninkan waxaa ku batay dadku dilaayay, horta uu kulba dilaayay. Ma garat?
Waaya. Waaya.
Wixii maaragtay qofka marka la dilaayana waxa weeyaan meel bay ka soo baxdaa, khartaanku way kuu soo galaysaa.
Waaya.
Boqolaal nin uu dilay isagay ku xidhantoo waa la hayaa.
Waaya.
Wuxuu markaas uu talada ka qaatay, uu maaragtay uu la tashaday rag maaragtay siyaasiyiinta maaragtay sirdoonka maaragtay ee maaragtay Sovietka uu gumaysanayay.
Waaya.
Waxaa markaas uu maaragtay ninkan wax walba uu ogaya, moogta. Marka wuxuu yidhi niyow ragga mucaaradka igu ah, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Boosaaso, niyow ragga ninkaan arko inuu maaragtay iga soo hor jeedo iyo fikirka aan wado inaan khaarijiyaan doonayo isagoon lay soo saarine, maxaa talaa?
Waaya.
Ma garata?
Waaya.
Taladii waa loo dhibay, niyow dawooyin baa jira.
Waaya.
Dawooyin maaragtay aad dhadhanka aan waxba ka garanayn, kow.
Waaya.
Dawo aan urayn, u cad sida maaragtay biyaha u cad.
Waaya.
Dawadaas waxaa lagu sameeyaa dekadda Jabuuti baa lagu sameeyaa.
Waaya.
Dekadda Jabuuti nin caraba lagu qoray laboratoriga dawooyinka sameynayay. Jabuuti dekaddu ku yaala, laakiin official man waxaa la yidhaha tabletka Jabuuti, si ay Jabuuti maaragtay dawooyinka ay dibadda ka soo qaadanaysa si ay u naaqusto lacagteeda, waxaan samaynaynaa wixii tablet yaan samaynaynaa.
Waaya.
Oo tablet baan samaynaynaa, waa official, waxay ku qorantay ruwaayaddu waa halkaa, ma garatay?
Waaya.
Laakiin qayb baa ka mida laboratoriga oo sameeya dawadan sunta.
Waaya.
Dawadan sunta markaa qaybo badan bay kala leedahay.
Waaya.
Qiyaasta la samaynayo qofka haddii markaaba in saacad baad sheegaysaa daqiiqad gudaheed in la dilo haddii la doonayo, dooska unbaa la badiyaa.
Waaya.
Abba waa la yareeyaa.
Waaya.
Dadka reer Jabuuti waad ogtoo, cunta laysku casumaa, cuntada lagu cunaa.
Waaya.
Jaadkaa lagu cunaa.
Waaya.
Oo la wala cunaa baan u jeedaa Soomaaligayga. Ma garat?
Waaya. Waaya.
In restaurant baa tagaysaa, waa lagu casuumaynaya Daahir Cali Sowow, ma garat?
Waaya.
Ninkii markuu soo fadhiisa jaadka, uu jaadka cunaayo aba cunto cunaayo, wuxuu kacayaa oo wuxuu tagayaa marka musqushuu tagayaa, gacmuhu soo meedhanaya, aduu mar buu baxayaa.
Waaya.
Ninka garab jooga ee had iyo jeerba garab fadhiya ee Ismaaciil uu shaqaynaya ee dilaaga, ninkaabaa maaragtay marka cuntada aba sharaabka aba qaadka yuu dhibicdii loogu talagalay ku shubayaa.
Waaya.
Dhibicdaas qofka markuu cabo maaragtay markaaba ma soo qaad isagoo maaragtay wax cunaaya aba isagoo qaad cunaaya, qofkii isagoo wax cunaaya aba isagoo wax cabaaya yuu dhowr daqiiqo kadib madax xanuun baa u imanaya, ma garat?
Waaya.
Qofki wuxuu leey, niyow madaxa xanuunaya, isma garanayi, niyow waa inaan seexdaan doonayaa, ifasaxo, maca salaama ayuu oranaya ninkii, ma garat?
Waaya. Waaya.
Gurigiisii buu tagayaa.
Waaya.
Gurigii markuu tago, islaantii iyo reerkii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay, wallahi madaxa xanuunaya, isma garanayo, waa bilow, waa qaadkii, bilow waa hurdo la'aantii, waan daalsanahay, wuu seexanayaa.
Waaya.
Ninkii markuu seexdo, habeenkii markuu seexdo, subaxii waxaa la soo kicinayaa ninkii oo qaboobaadayaa soo kacaya.
Ninkii oo meyd ah. Waaya.
Ninkii oo meydaan u jeedaa.
Sheekada waa xiiso Mid aan samayno dabakaale, mid aan samayno, aan joojino qaybtan. Adigana waxaad ka tuurtaa bahalka la yihahdo, waxaad ka tuurtaa bahalka la yihahdo Messenger, iska tuur. Aan qaybta labaad bilowno, adoo Messenger iyo aysan ku dhibayn, ku rabshaynin, aan qaybta sunta saa halkaas ka wadno sheekada. Saa ma fiican tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaan waxaa meel joogo dhan waan wala salaamayaa.
Haye, waa soo gelaynaa.
Soomaaliya.
Isla haddaan soo gelaynaa, isla haddaan soo gelaynaa.
Ya.
Isla haddaan kusoo laabanayaa, laakiin inaad tuurto Messengerkaan rabaa.
Waan sii wadaynaa.
Ha, ee Messengerka laakiin waa inaad ka saartaa si waraysigan u fiicnaado, waxa kugu soo dhacdhacaya oo codka kaa jarjaraya.
Marka qaybtan waa qaybtii koowaad.
Haddaan kugu soo laabanaya isla qaybtaan, haddana qaybta labaad samaynaynaa.
Okay, haye.
Marka Messengerka ka tuur meesha kugu jira, please.
Haye, ogol, ogol.
Haye.